Asxaabta, kusoo dhawaada barashada sharciga soo jiidashada. Mawduuca maanta aan ka hadlayo waxay tahay shan calaamadood oo kuu muujinayo qof inuu kaa fakarayo. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof aad xiriir in ka dhexeeya jeceyl, qof aad tihiin asxaab, qof aad isguursateen ama aad kala tagteen oo isfurteen, qof aadan aqoonin laakiin aad aragtay, iyo qof aad taqaanid intaba. Marka kusoo dhawaada mar kale barashada sharciga soo jiidashada. Waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdifataax. Kusoo dhawaada. Hadba channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share and comment. Okay, comment iyo sharena dhaha, commentina ka bixiya. Okay, kusoo dhawaada mar kale barashada sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada wuxuu ku shaqeeyaa ama la falgalaa energy iyo koonka dunida. Marka mawduucaas aan ka hadlayno maanta ma ahan mawduuc ku saabsan sharciga soo jiidashada ee wuxuu yahay shan calaamadood oo muujinayo in qof kaa fikarayo. Number one, calaamada koowaad, haddii aad isku aragto saddexdan calaamadood, macnaheedu waxay tahay 100% qofkaas inuu kaa fikarayo. Haddii aad afar aragto ama shan aragtona sidoo kale. Haddii laba aad aragto ama hal aad aragto, macnaheedu ma muujinayso qofkaas inuu kaa fikarayo. Calaamada koowaad waxay tahay horta marka hore inaad dareento emotional vibrational shift wax la yidhaahdo, oo ah isbedbedel ama isbedel dareeniyan, oo micnaha dareen ahaan inaad dareento. Macnaheedu waxay tahay subax baa soo kacday, waad baxday, shaqadaada howlahaada aaday, si lama filaan inaad ku dareento xanaaq ama murugo. Macnaheedu waxaa waaye qofkaa kaa fikerayo oo adiga markaas niyadda kugu hayo. Waxaa laga yaabaa waxay ka bacdi haddana inaad farxad aad dareento deg deg ah oo meel ay ka timid aad aqoon, inaad iska faraxsanaato 100%. Ayadana waxay muujinaya calaamad kale oo ah qofkaas inuu kaa fikerayo. Calaamadda koowaad waa midaas. Sababta qofka uu kaa fikerayo maxay tahay? Qofkaas markaa calaamadaas dareentid, adiga waxaad gashay xaalad la yidhaahdo isbedelka dareemaha. Qofkaasna wuxuu ku jiraa isbedelkii dareemaha. Waa ila fahantay maahu calaamadda koowaad? Okay, calaamadda labaad waxaa waaye inaad adiga oo socda jidka waddada, kuma xirno waqti, ha noqoto subax, ha noqoto habeen, ha noqoto galab, adoo waddada socdo inaad dareentid in qof kula hadlaayo, qof gadaashaada oo magacaada ka sheegay, Xaliimo Jaamac Faarax Axmed, wax yar ahaada magacaada, qofaa kula hadlay, hebelow oo ku dhaha. Qofkii waa fiirisa gadaal, wax jooga ma laha meesha. Dad waa laga yaabaa dad badan inay marmarayaan oo suuq ay tahay, meel public ah, ama inaad keligaa waddada maraysa markaas, laakiin qofkii magacaada ku dhawaaqa markaa fiiriso ma arkaysa. Qof haddaa uga shakiso oo tiri adi ma ii wacay, mayow ku dhaha. Qofkaas qof ayaa kaa fikerayo oo maskaxda kugu hayo. Waxa uuna isticmaalaa qofkaas oo kugula xiriiraya waxa la yidhaahdo telepathic communication, oo ah isgaarsiin xiriirka ruuxda. Ruuxdaada iyo ruuxdiisa ayaa wada xiriirayo oo wada sheekeysanayo. Sidaas darteed ayaa ku dareentay in lagu wacay. Calaamadda labaad taas waaye. Calaamadda saddexaad waxay tahay inaad adiga oo iska joogo gurigaada ama sariirtaada jiifo ama socdo ama baabuur wado ama diyaarad saarnaa, waxaad saarnaa, adigoo caadi oo soo jeedo inaad dareentid jarracso, ama xataa musqul ku jir oo markaas xaajo gudo, inaad dareentid jirkaada, inaad ka dareentid goosebump, jarracsi inaad dareentid oo aad dhahdid oo gariirtid. Waxay muujinaya qof ayaa kaa fakerayo. Qofkaas kaa fakerayo waxa uu isticmaalaa markaas calaamadaas aad dareemaysid soul to soul communication ayuu isticmaalaa. Labadiina naf ayaa xiriir sameynayo oo soo jiitay, meel dhexana ku kulmay, wada hadlaayo, laakiin adiga ma dareemi kartid spiritual ahaan marka loo hadlaayo. Calaamadda afaraad waxay tahay inaad adiga oo iska jiifo ama socdo ama meel taagan, waxaa rabta qaba ama shaqadaada haysto, inaad dareentid caraf, barfuum, muxuu ahaay, aroma ay kusoo carafto, caraf aad dareentid. Caraftaas meel ay ka timidna aysan jirin, Meesha markaas aad joogto, qol, xafiiskaada, meesha rabta ahaato, ama meel public ah xataa, ama xataa keligaa qol ku jir, caraftaas adigana aada isticmaalin. Tusaale, inta badan waxaa laga yaabaa haddii public aad joogto inaad istiraha qofka kasoo carfaa barfuunkan, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay muhiimadda adoo qolkaada ku jiro ama keligaa xafiiskaada joogo oo cidlo ah oo qofna aysan kula joogin inaad caraftaas dareentid. Caraftaas waxay muujinaya marka adigana marka shaki oo ku galo oo istiraadid, intay ka imaatay caraftan? Because aniga barafuunkan ma isticmaalin, qof caraftan umarsan ma ila joogo, ma oosan imaanin, caraftan intay iga soo gashay? Shantaada dareemood jirka ayaa kula hadlaayo, ayaga ayaa kula xiriiraayo, maadaama qofkaas nafsadaada iyo dareemahaada uu la xiriiray, adiga waxaa kula xiriirayo shantaada dareemood. Waxaa kugu soo dhacaya marka isla markiiba, muxuu ahaay, waxaad dareemaya farxad iyo nashaad. Calaamadda afraad waaye. Calaamadda shanaad waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waxaa ku jira number one kuwa ah qofkaas inaad riyadaada ku aragto oo kugu soo noqnoqdo. Qofki waxaa laga yaaba inaan qof aad taqaanid oo yahay oo xiriir jecel idinka dhexeeyo, had sheekaysataan Facebook, Instagram, meeshaad ku sheekaysta, inaad riyo ku aragto qofki soo kula hadlaaya, ama adinkoo meel aada, adinkoo maaragtay maqaayad fadhiyo, qof nin aad kala tagteen ama naag aad kala tagteen, haddaa nin tahay oo furtay, haddaa naag tahana nin aan kala tagteen, inaad riyo ku aragto. Riyada macno badan ay yeelan kartaa, ama riyo farxaday noqon kartaa ama riyo murugay noqon kartaa, laakiin inaad riyo ku aragto horta qofki, qof aad weligaa arkin inuu riyo ku aragtay, haddana qofkii oo kugu soo noqdo, qof aad aragtay laakiin xiriir oosa idinka dhexayn, laakiin aad aragtay wejigiisa oosa kugu cusbeen, inuu riyo kugu yimaado, riyadiina ay kugu soo noqoto, ayadana waxay keenay calaamad muujinaya qof inuu kula soo xiriirayo, asagoo kula xiriirayo oo kaala soo xiriirayo, macnaha ruuxdaada ayuu la xiriiraya qofkaas, labadaada ruuxdaada iyo tiisaa sheekeysanayo. Maxaa dhici karta mararka qaar adoo meel ku jiro keligaa ah inaad dareentid in lagula joogo oo dad ay ku helinayaan. Markaad dhinacyada fiirsan aadan dareemin qof inuu iskula joogo, cidla aad tahay, laakiin hoos aad dareemaysid markaad socoto in qofku ku daba socdo aad dareemaysid. Waxaas waxaa waaye qof kale ruuxdiisa ayaa kula socoto oo kula xiriirtay oo kula sheekaysanayso. Waa soul to soul communication ama telepathic communication waxaa la yidhahdo. Marka calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan in qof oo kaa fekerayo. Waa five signs, okay? Marka someone is thinking about you, qofaa kaa fekeraya marka oo maskaxda kugu hayo. Waxaa marka dhici karta marka maalmo kadib, bilo kadib, sanado kadib, haddii aadan guur ku tala jirnaa guursato, haddii qofkaas xiriirka idinka dhexeeyey, jecelkiina meel fiican marayay, calaamadahaasna aad aragtid, qof dadka aad la sheekaysanayso, qof aad isugu dhowdiin inaad guursatid. Waxaa dhici karta qof aadan aqoonin laakiin riyada aad ku aragtay oo aad yaaban tahay, qofkan riyada aad ku aragtay muxuu yahay, qof aan aqaana ma ahane, inaad isguursataan ama xiriir jecel in dhex maro ama aad noqotaan friends. Marka calaamadahaas waxay muujinayaan runtii, waa calaamado muujinayo qof inuu kaa fikerayo. Waxaa dhici karta mararka qaar, calaamada shanaad ay ku jirtaa, adoo wax qoraayo in qof aad taqaanid oo xiriir jecel in ka dhexeeya maskaxda kusoo dhaco hal mar, ama qof asxaab aad tihiin maskaxda kusoo dhaco oo tiraa, waayahan ma arkin qofkii, maxaa maskaxdayda kusoo dhaco, hebelaa kusoo dhaco ama heblaayo, inaa wacan bal maanta aan salaam. Markaas oo qofka maskaxda kusoo dhacay, ruuxdiisa ayaa kuu timid, labada naf ayaa sheekaystay, adiga dareemahaada ku amray inaa qofka wacdid. Marka spiritually ayaan ka hadlaynaa. Dadka qaar waxay is dhahaan jin miya qofkan? Marka qaar midii ahayd markaa socotay waddada, qofaa magacayga wacay, qofka waa fiiri, ma arkin, inay is dhahaan jin maa kula hadlaayo, acuudu bilaystana laga yaaba. Jin maaha, spiritual ahaan naftaada iyo nafta kale oo qof kale ayaa sheekaystay oo wada xiriiray. Marka sharcigan law attraction waa muhiim waaye. Waxaa lagu cabiraa, waxaa la isticmaalaa energy, waxaa la meditations la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa affirmations waxa la dhaho, waxbaa la qoraa, waa la amaalawaalaa, fikra la sameeyaa, waxbaa la niyeystaa, waxbaa la visualize gareeyaa, waxbaa la arkaa, waxbaa la qiimeeyaa, ahdaaf ayaa la fiiriyaa. Wax walbana waxay ku shaqeynayaan tamar, energy ayay ku shaqeynayaan. Marka energygaas ayaa marka wuxuu sameynaya koonkan Ama universe waxa la dhaho, the universe, dunidan energyda inay dhaqaajisa. Marka waxaa dhici kara mararka qaar negative energy inuu kusoo weeraro oo waxyaaba aad jeceshahay inaad samayso ama ahdaaf aad ku guuleysato aad xaqiiji weyso. Sababta waxay tahay negative energygii subconscious mindkii, maskaxda qaybta, ma aragtay, muxuu ahay, maskaxda waxaa loo qaybiyaa laba qayb, subconscious iyo ma aragtay conscious mind, qayb soo jeeda iyo qayb aan soo jeedin. Qaybta soo jeeda marka waxyaabaha oo negativeka ayay inta badan ku dhegtaa, qaybta soo jeedana positiveka, hadallada wanaagsan, talada wanaagsan, go-aanka wanaagsan, rajada iyo malada wanaagsan. Qaybtan kalena ficilka xun, dhaqamada xun, go-aanada xun, niyad jabka, walwalka, walbahaarka, waxaas ayay qaabilsan tahay. Marka waxaasoo dhan ayuu ku baraa law of attraction. Wuxuu ku baraa qaabka aad usoo jiidan karto jaceylkaada, qaabka aad hanti ku samey karto, qaabka aad, ma aragtay, muxuu ahay, nolol ku dhisan karto, qaabka aad ku guursan karto, jeceyl kaa fog qaabka aad ku keensan karto, muxuu ahay, qaabkii, muxuu ahay, aad noloshaada ku dhisi lahayd dhan kasto, dhaqaale, caafimaad. Hadday xanuunsan tahay, qaabkaad ku caafimaadi lahayd, talooyin oo ku siinaa. Marka waa sharci muhiim ah oo la isticmaalayo energy iyo meditations waxa afkalaad lagu yidhaahdo iyo visualization, inaad wax suuradaysato ood khiyaali aad ka dhigto ood malaabaalto. Marka waxaana runtii aad barnaamijkan, muxuu ahay, u dharaandiriyey oo runtii aad usoo falanqeeyay culummada metaphysicska. Runtii waana muhiim. Wax kasta oo nolosha ayaa lagu cabiri karaa, wax kasta oo noloshaana waa lagu fahmi karaa, wax kastana lagu soo jiidan karaa. Marka waxyaaba badanaa jiro, siro badan oo ku jiraa jiro, universal cheat code wax la yidhahda jiro oo dunida lagu maamulo. Waxaa jiro, muxuu ahay, nambaro aa jiro. Runtii hadda video kale ayaan ka samayn doonaa, laakiin waxaa jiro tusaalo kale. Markii ay universega ama koonkan oo kula hadlayo oo kula xiriirayo, waxaa jira calaamada aad arkaysid oo lagu soo diraayo. Waxaa kamid ah 111 inay aragto, 111, 222, 333, 444, 555. Calaamadahaas waxay muujinayaan koonkan inuu kula hadlaayo, muxuu ahay, dunida inay kula hadlayso. Waxaa jiro, waxaa laga yaabaa marka saacaddaada markaa fiiriso, tusaale waqtigaa fiirisay, inaad aragtid 1111. Waa calaamad lagula hadlayo adiga oo lagu muujinayo dareen ah inaad, ma aragtay, arrintaas wixii markaas aad ku jirto haddii xumaan yihiin joojiso, haddii wanaag yihiinna aad sii wado. Waxaa laga yaabaa adoo socdo magaalada gaari license platekiisa ama taargadiisa inaad ku aragto 111. Haddana meel kalaa tagtay, maqaayad ama waxbaa ka cuntay, lambarkii lacagta EVC aad ku tuuraysay 111 aad aragtay inuu lambar ku jiro. Waa calaamad ay muujinaya koonkan oo kula hadlayo oo ah adiga digniin lagu siinayo, ama mid murug waxaan jooji ah ama waxaan sii wada oo farxadeed. Marka waxyaabo badana u baahan inaad fahantiin oo sharcigan ku saabsan waa idin fahansiin doonaa insha Allahu. Channelka kusoo biira. Aada amaasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.